Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale saraakiil ka socotay hay-adda wadaniga ah YOVENCO iyo hay-adaha la shaqeeya ayaa maanta ka qayb galay munaasabadan oo ay ku qalin jebinayeen 110 arday oo xirfadaha farsamada gacanta ka baranayay sanadkii ugu dambeeyey hay-adda wadaniga ah ee YOVENCO. Ardaydan ayaa waxay barteen farsamooyin ay ka mid yihiin wastaadnimada, biralaabka, cunto karinta iyo sidoo kale hal abuurka ganacsiga. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Maxamuud Maxamed Jaamac oo isagoo ka socday waaxda farsamada ee hay-adda wadaniga ah ee YOVENCO, kana warramay ardaydan iyo muddadii ay wax baranayeen.
Maanta halkan waxaa ku qalin jebinaya 110 arday oo ka baxay dugsiga farsamada gacanta ee hay-adda wadaniga YOVENCO. 110-ka arday oo 70 ka mida ay yihiin hablo iyo 40 wiil, waxay kala barteen xirfadda wastaadnimada iyo biralaabka iyo xirfadda cunno karinta iyo xirfadda halabuurka ganacsiga ama entrepreneurship skills.
Gudoomiyaha hay-adda wadaniga ah ee YOVENCO Maxamed Xasan Baqaf iyo sidoo kale gudoomiyaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO Cabdicasiis Siciid Saalax oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ardaydan bartay xirfadaha farsamada gacanta.
Ururka wadaniga YOVENCO waxa uu taagan yahay had iyo jeer soo saarista iyo kobcinta cilmiga xagga maskaxda xirfadaha ee dhalinyarada gobolka Saaxil.
Qoladan aan la shaqaynaynaa waa kii labaad ee iminka ku gabagaboobay. Waxaa sharaf ii ah in labada program ay ka qalin jabiyeen ama ay wax ka barteen, shaqa abuurna loogu sameeyey 355 arday oo ay maalgelinaysay hay'adda ADF. Rag iyo dumar way isugu jiraan. Programkan waxaa kaloo uu ahaa buddig u ahaa aasaaska iskuulkan. Waxaa maanta sharaf ii ah iskuulka oo 5 jirsaday inaan u mahadnaqo guddoomiyaha golaha deegaanka.
Marka idinku waxaad u yeelateen nasiib inaad noqotaan gobolka keliya ugu faa'iidada badan ee faa'iidada ugu badan ka helay mashruucan.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay hay-adda wadaniga ah ee YOVENCO, sidoo kalena soo dhoweeyey ardaydan bartay xirfadaha ay ku shaqo tegayaan.
Waa qofka inta badan ee bulshadu ay u aydo, waana halkan u oomanahay. Maanta reer Berbera waxay u ooman yihiin inay helaan dhalinyaradu inay bartaan xirfadaha. Waxa ayaa darro inagu ah inaynu wastaa dibadda laynooga keeno. Waxa ayaa darro inagu ah in berlaab dibadda muqaalo laga soo kaxaysto, iyadoo dhalinyarteena ka taagayna leeyihiin bilaa camal baan nahay. Marka waan idin ducaynayaa.
Marka xirfadda aad barateen ee kala duwan ee 110-kiina arday maanta aad barateen waa mid berri haddaad ku shaqa tagtaan idin anfacaysa. Waan idinku hambalyeynaynaa. Waxaa kaloo iyagana mahadcelinaynaa YOVENCO oo runtii mar walba soo saarta gobolka arday kala duwan oo xirfadaha kala duwan lagu shaqaysta barta.
Maha markii ugu horreysay ee ay ka soo baxaan maxadka hay-adda YOVENCO arday baratay xirfadahan farsamada gacanta, balse maxadkaasi waxa uu tababaray tan iyo wakhtigii la furay oo ku beegnayd sanadkii 2015-kii arday ay tiradoodu gaadhayso ilaa 700 oo iyagoo ku shaqaysta xirfadaha farsamada gacanta. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.